System one waa sida af Ingiriisiga loogu hadlo, gaar ahaan barta u horeysa, bar tilmaameed, yani meesha koowaad ee laga bilaabo, qaabka erey af Ingiriisiga loo qof kale loogu dhihi karo. Tusaale, hi, hello. Qofka markaad iska soo horbaxdaan ama aydan hore isku aqoon, tusaale aad si guud isu salaamaysaan, salaan guud, sidaa iska waran, sida tusaale ahaan inaga xaggeena waxay noqonaysaa assalaamu calaykum kale, yani qofka salaan guud ama nabadii ama fiicantiin, okay, yani hadal caynkaas oo salaan guud. Marka tusaale ahaan waxaad odhan kartaa hi. Hi kuma xidhna istaqaanani inaad is aqoon qof, waa salaan guud mugtahay. Hi haddaad tiraa hi, qofku wuxuu ku odhan karaa soo kale maxay? Hi. Ama adigoo ku yidhi hi ayuu ku odhan karaa tusaale ahaan hello. Waxay macnaheedu kaas hi waa nabaday. Marka hi-da hore waa iska waran ama nabaday, hi-da dambena waxbay fiican. Hello waa iska waran, maxaa leeyahay? Hi iska waran, hello fiican. Ama adigoo ku yidhi tusaale ahaan hello ayuu kugu jawaabi karaa maxay? Hi. Hi iyo hi waa la isdhihi karaa, hello iyo hellona waa la isdhihi karaa, iyaga laftoodana waa la iswadaarsan karaa. Okay, markaas weyn tusaale ahaan hi nabaday, hello soo kale nabaday waa fiican. What is your name? What's your name? Magacaa. My name is John. Magacaygu waa John. What's soo kale sidana waa la dhihi karaa what's your name? My name is John. Magacaygu waa John. Thank you, mahadsanid. You are welcome, adigaa mudan. Hi nabaday, hello soo kale fiican. What's your name? Magacaa. My name is John. Magacaygu waa John. Thank you, mahadsanid. You are welcome, adigaa mudan. Chat two, wadahadalka labaad. How do you do? Tani waxa weeyaan marka qofku tusaale ahaan aad istaqaaneen, waxaa la asbaraysan, aad rabto inaad magacii tusaale ahaan aad tusaale chat two, wadahadalka labaad. Kani waxa weeyaan uu ka yar duwan yahay marka qofku tusaale ahaan aad doonaysa inaad isbarataan ilaa magacii oo kale. How do you do? How do you do? Haddaad qofka tiraahdo how do you do ama lagu dhaho how do you do, waxay ka dhigan tahay isbarasho fiican ama iska waran, yacni isbarasho magac la sii xidhiidha qofka inaad isbarasho tahay. How do you do da hore waxa weeyaan iska waran, how do you do dabana waa fiican oo kale. What's your name? Magacaa. My name is Alson. Magacaygu waa Alson ama waa Hiblaayo ama waa Hebel. And you? Adiguna. Thank you, mahadsanid. Alson, Alsonow ama Alsonay. My name is Julia. Magacaygu waa Julia. You are welcome, adigaa mudan. Marka markii magacay how do you do oo ah nabaday iyo how do you do, hadhihin how do you do, are how do you do saa fududay. How do you do? How. Hi, this is English Chat 3. You can study English language if you read these lessons as they are. How are you? Iska waran. Fine, fiican. And you? Adiguna. Fine, fiican. And where are you going? Xaggee aadaysaa? And where are you going? Xaggee aadaysaa? To my house, gurigaygii. Good, fiican ama wanaagsan. Okay, waa sax. How are you? Ha dhihin how are you. How are you? Iska waran. Fine, fiican. And you? Adiguna. Fine, fiican soo kale. And where, xageeba, are you, adigu, going, aadaysaa? To my house, gurigayga. Good, fiican. Okay, waa sax. Tusaale, haddii ereyadaas aan dhex geliyo sharax ka soo qaadika, fine macnayaasheedu noqonayaa. Fine kow waxay noqotaa fiican, fiican. Fine, fiican noqotaa.
Sidoo kale number two, fine waxay noqotaa soo kale, fine waxay noqotaa ganaax, ganaax noqotaa. Number three, fine sidoo kale waxay noqotaa khafiif ah, fine sida timo khafiif oo kale, fine hair, fine, khafiif, wax yaroo laciif khafiif ah. Marka hadda halkan waxaan uga jeedaa un fine inay tahay fiican. Okay, good, ereyga good waa wanaagsan ama fiican. Haddii laakiin lagu daro hor s oy noqoto tusaale ahaan, ay tusaale ahaan noqoto wax loo yaqaano goods, waxay noqonaysa macnaheedu alaabooyin, way isbedeleysaa. Ereyga okay sidaas waa loo qori karaa, sidana waa ku caan. Okay, English basic conversation. Good morning, good morning, subax wanaagsan. Good morning, subax lamida. Okay, good morning haddii lagu dhaho waa subax wanaagsan. Good morning ayaad mar labaad ku jawaabeysaa. Good morning ta hore waxay u taallaa subax wanaagsan, good morning ta dambana subax lamida. Are you fine? Are you fine? Ma fiican tahay? Yep, haa. Nice, wanaagsan ama fiican. Okay, marka kelmaddan tusaale ahaan sida u qoran ee ah morning, xarafka r waad qarinaysaa, g-dana waad qarinaysaa labadaba, oo dhihi maysid morning. Good morning, subax wanaagsan. Good morning, subax lamida. Are you fine? Ma fiican tahay? Yep, haa. Nice, fiican ama wanaagsan. Waxaa wada hadlaya John iyo Julia. John wuxuu dhahay, "How are you?" Iska waran. Fine, fiican. And you? Oo adiguna. Fine, fiican. And you? Haye adna, yani adna see tahay? Fine, waa fiicnahay. And where are you going? Xaggee aadaysaa? Fine, fiican. And where are you going? Xaggee aadaysaa? To my house, gurigeygii. Good, good, fiican ama wanaagsan ama hagaag. Okay, waa sax. Hello, waa conversationka aasaasiga, habka Ingiriisiga loogu hadlo qaabka bilowga ah ama wada sheekaysiga koowaad. How are you? Ha odhanin "How are you?" Sheeka Soomaaliga mogtahay. Fine, and you? And ani and d qariya. And you? Fine, and where? Ingiriisiga e waa qariya, xarafka e. Haddii ereygu e ku dhamaado, e-ga waa qariya. Mogta haddaad aragto n d, d-ga waxa loo muujiyo waa and. And you? And where, oo xageebaa, are you going? Aad aadaysaa? Julia waxay dhahday, to my house, gurigeyga. Good, fiican. Julia waxay dhahday. Okay, sax. Okay, maalin kasta isku day af Ingiriisiga hal conversation ha noqotay ama hal wada sheekaysan noqoto, yacni inaad ka barato hal eray, laba eray, hal eray, laba eray inta ugu yar. Tusaale, guriga marka la dhisaayo, jaajuurka ma hal mar bay hol usaa u boodaa mise xabad xabad baa lasu saaraa, xabad xabad, xabad xabad? Saas buu ku noqday gidaar dhan oo derbiya, soo maaha? Saa laajigeed Ingiriisiga markaad baranayso, waxaad u baran kartaa kelmad kelmad yar, kelmad kelmad yar, kelmad kelmad yar. Marka dambe waxaad arkaysaa adigoo top ah. Okay.
Conversation 5, wadahadalka 15aad, waa casharadeen imtixaanaha ahaa ee barashada luqadda Ingiriisiga how gaar ahaan qeybta online-ka.
Good afternoon, galab wanaagsan. Good afternoon too, galab lamid ah. How are you? Iska waran. Fine, fiican. And you? Adiguna. Too, sidoo kale. Good luck, nasiib wanaagsan. Too, mid lamid ah. Too, mid lamid ah. Waa sidaa af Ingiriisi loogu yidhahdo tusaale ahaan
Galab wanaagsan, galab lamida, iska waran, fiican, adiguna sidoo kale, nasiib wacan, mid lamida. Af Ingiriisi sideebaa loogu dhihi karaa hadallada noocaasiya ee imika aan soo akhriyay? Hello, let me show you, aan kutuso. Good afternoon. Good. Mise waxaad doonaysaa aan dhaho good afternoon? Sheeka Soomaaliya. Hello. Good. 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 Good afternoon. Galab wanaagsan. Good afternoon too. Galab lamida. How are you? Iska waran. Fine. Fiican. And you, adiguna? Too, soo kale. Good luck. Nasiib wacan. Too, mid lamida. Xoogaa adigu xadig u leeyahay maanta halka ma jirin. Okay. Tusaale, tan markaan leeyahay good, Ingiriisiga laba owda sida uu ayaa loo akhriyaa. Tusaale markaa taas maxaa dhahay? Noon, noon, good afternoon. Okay, fine, fine. Okay, taa maxaa loo akhriyay? Fine, fiican. Okay, mise waa fine? Fine. Marka ay dhexda gasho iu dambayso, fine, side, line, right. Eg wada i, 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 fine, side, line, right. Oo marka ay dhexda gasho u dambayso, qaabka noocaas loo dhawaaqaya. Luck, luck, C iyo K waxaa loo akhriyaa ka, L-una waa luck, luck, good luck, luck. Chat 7, wada sheekaysiga toddobaad. Erey chat, wada hadal, iyo conversation isku macno. Good evening, evening, fiican, iidaa dhexda qabta. Good evening too, fiid lamida. How are you feeling? See dareemaysaa? Nice, fiican. Well, waa hagaag. Okay, waayahay. Good evening, kelmadda gebigeeda soo qaado. Tusaale ahaan kelmadda socinkaasna iidaa dhexda qadhaya. Evening, evening, evening macnaheedu muxuu noqonayaa? Evening waa fiidka weeyaan, fiid. Okay, waaya. Good evening, fiid wacan. Good evening too, fiid lamida. How are you feeling? Sidee dareemaysaa? Nice, fiican. Well, hagaag. Kelmadda well, hagaag mooye macno kala ma yeelataa? Ha, well wax noqotaa, sidoo kale wax noqotaa ceelka, ceelka degaa. Well, well, ceelal, well hore. Waayahay, markaa insha Allah qaabka noocaas insha Allah ayaan usoo qaybno. Waa sida af Ingiriisi loogu odhan karo ee waxaan doonayaa inaan seexdo, hurdo wanaagsan, waa sax, habeen wanaagsan. Sidoo kale intaasoo af Ingiriisiya waa qaabka loo dhaho ama loo isticmaali karo. Okay, I want, waxaan doonayaa, to sleep, inaan seexdo. Have a good sleep, hurdo wanaagsan. Walaal, iska fariiso qanasha. Have a good sleep, hurdo wanaagsan. Right, waa sax. Sorry, odayga waxaa ku badan hargab maanta, raalli hada. Good night, habeen wanaagsan. Too, sidoo kale. Aan ku soo celiyo. I want, waxaan doonayaa, to sleep, inaan seexdo. Sentence-ka haddaan ku fahamsiiyo, kaba soo qaad want, xaggee wo ka jirtaa? Ingiriisiga haddii israacaan WA waxaa loo akriyaa wo, want, wo, wo, want to sleep, leap, iidu meeday? Labada xarafee laba e, marka af Ingiriisiga laba e israacaan, waxaa loogu dhawaaqa sida e oo kale. Wanaag kaga socda casharada YouTube-ka xagga hoose. Have a good sleep, hurdo wanaagsan. Have Have a, have a. Intan baa loo akriya maxay? Have a. Xarafka ida waa la qarinaya. Have a, have a. Erey kastoo Ingiriisiga e ku dhamaada, ida waa la. I want, wo, wo. Labada xaraf baa loo akriyaa wo, sida wo. I want, waxaan doonayaa, to sleep, inaan seexdo. Have a good sleep, hurdo wanaagsan. Right waa sax. Right. Sheekadu waa sidee? Aan soo qaado. Soo maxay kaa qornaa? Right. Hadday GH xarafkan waxaa loo aqriyaa saddex siyood: ama H ama H ama H. Looma aqriyo H. Soomaalidu ma H aqriyo. Haddana kelmadan waxaa loo aqriyaa right, right. Sababta oo ah GH markay sidaa dhexda u galaan waa la qarinayaa. GH waa la qarinayaa. I-dana waxaa loo kicinaya saa I, right. Tana sight. Tana night. Tana might. Tana light. Eg. Right, sight, night, might, light. Eg. Wada I, I, I. Tana fight. Wada I, qaabka noocaas. Okay, good night, habeen fiican. Too, soo kale. I want, waxaan doonayaa, to sleep, inaan seexdo. Have a good sleep, hurdo wanaagsan. Right, sax waaye. Good, fiican. Night, good night, habeen fiican. Too, soo kale. Night, right macnayaal bay yeelataa kala duwan. Right mar waxa weeyaan sax ah. Right marna waxa weeyaan xuquuqda, sida human right. Right marna waxa weeyaan gacanta midig. Intaasoo macnaba way leedahay. Chat 9, wada sheekaysiga sagaalaad. Where, xageeba, do you live, aad ku nooshahay? Where, where, xageeba, do you live, aad ku nooshahay? I live in, waxaan ku noolahay Hargeysa. Who lives with you? Yaa kula nool? My family, qoyskayga. And you, adigana? Too, sidoo kale. Marka where do you live in, kelmaddan koowaad ee tusaale ahaan taa horeysa ee aan saa u akhriyayo, where, where, haddaan ku fahamsiiya halkaas waxoogaa siday saa u noqotay. Marka hore horta WH waa baa loo akhriyaa labada xarf marka horeba. Marka iminka sidani waxay noqonaysaa where. Waa marka labaade af Ingiriisiga xarafka E-da waa la qariyaa. Xarafka E-da hore markuu u dambeeyo xarafka E-du, erey kasta uu xarafka E-du u dambeeyo E-da waa la qarinaya. Laakiin WH wabaha loo akriya. Hadday laakiin O raacdo, sheekadu way isbedelaysaa. Waxaa loo akriyaa sida tusaale ahaan who oo kale, qaabka who oo kale. Okay, waayahay. Marka where, xageeba, do you, adigu, live, aad ku nooshahay? I live in, waxaan ku noolahay Hargeysa. Who lives with you, yaa kula nool? My family, qoyskayga. And you, adiguna? Too, sidoo kale. Okay. Whom, cideeba, do you live with, aad la nooshahay? Live with. I live with, waxaan la noolahay, my relative, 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 qaraabadayda. Meelaha qaar waxaa loo aqriyaa relative, laakiin waxa weeyaan relative waa saxda, relative. I live with, waxaan la noolahay, my relative, qaraabadayda. Sure, hubaashii, ma hubaashii. Yep, haa. Where is the house? Gurigu waa xagee? The corner, koonaha, of the town, magaalada. Chat, wada hadal. Hold, qabo, the phone, telefoonka. What, maxay? The phone, telefoonku, is ringing, wuu dhacayaa. Repeat, ku soo celi. Is it ringing? Miyuu dhacayaa? Is it ringing? Miyuu dhacayaa?
Yep, ha. Hold, qabo, the phone, telefoonka. Okay, well done. Okay, chat, wada hadal. Hold, qabo, the phone, telefoonka. What, maxay? The phone, telefoonku, is ringing, wuu dhacayaa. Repeat, ku soo celi. Is it ringing? Miyuu dhacayaa? Yep, haa. Waa qaabka af Ingiriisi saas loo sameeyo. Telefoonku wuu dhacayaa. Maxay? Telefoonku wuu dhacayaa. Ku soo celi, yani hadal ku soo celi. Miyuu dhacayaa? Ha. Qaabka loo adeegsanaya. Hold, qabo, the phone, telefoonka. What, maxay? The phone, telefoonku, is ringing, wuu dhacayaa. Repeat, ku soo celi. Is it ringing? Miyuu dhacayaa? Yep, ha. Marka hold waa qabasho. Sidoo kale qaybta lafteeda, conversation 10-ka: Whom do you live with? Yaad la nooshahay? I live with my relative. I live with my relative. Waxaa la noolahay qaraabadayda. Sure, hubaashi. Sure, waxaa dhahaa Soomaalida sure, sure, hubaashi. Yep, ha. Where is the house? Gurigu waa xagee? The corner, koonaha, of the town, magaalada. Yaad la nooshahay? Waxaa la noolahay qaraabadayda. Hubaashii, haa. Waa xagee gurigu? Koonaha magaalada. Waa intaas af Ingiriisiga qaabka loo odhanayo. Whom, cideeba, do you live with, aad la nooshahay? I live with, waxaa la noolahay, my relative. Relative lama yaqaana Soomaalidu dhawaaq ahaan. Relative, relative, qaraabadayda. Sure, hubaashi. Yep, haa. Where is the house? Gurigu waa xagee? The corner, koonaha, of the town, magaalada.
Wada sheekaysiga 12aad. Where is the spoon? Aaway malqacadii? Look for, ka dayday ama ka eege. Look for, look for, ka dayday ama ka baadhbaadh, in the kitchen, madbaxa. In the kitchen, madbaxa. Bring me, waxaad ii keentaa, a cup, koob ii keen. Okay, when, goorma? Now, hadda. Halkaa sharax baan gelinaya ama sanka bura ama sanka dhul aan ku sharo. Horta maraan kugu celiyo maa markii hore deg deg bay ahayd. Okay, where is, away, the spoon, malqacadii? Look for, ka dayday, in the kitchen, madbaxa. Bring me, ii keen, the cup, koob. When, goorma? Now, hadda. Haddaba bal tusaale ahaan labadaa hore markay af Ingiriiska raacaan WH, webaa loo kiciyaa sida where, idana waa aqriyaa haddii ii ku dhamaato. Laba owda sida look waxaa loo akriyaa u. Sorry, okay. And spoon waa laba owda uwa loo akriyaa. Kitchen, ch, ch, saddex dhawaaq bay yeelataa. Insha Allah waa aniga soo dhignay YouTube-keena casharada hoose. Saddex dhawaaq bay yeelataa. Mar ja baa loo akriyaa sida kitchen, marna ka baa loo akriyaa sida character, marna sha baa loo akriyaa sida shanit. Saddexdaa cod way leedahay. Sidoo kale waa aniga soo dhignay YouTube-keena qaybta hoose ee ereyada. Hallo, muuqaalo. Okay, waaya. Conversation 13, conversation 13, wada sheekaysiga 13aad. May I have, ma heli karaa, may siin kartaa, tea, shaah, with milk, with milk, caanale, shaah caanale. Okay, waaya. May I have, ma heli karaa, may siin kartaa, yani waa dalbasho, codsi oo ixtiraam badan. Tea, shaah, with milk, caanale. I have, waxaan hayaa, tea, shaah, Lack of milk, bilaa caana ah. Bigays baan hayaa. I don't drink. I don't drink. Ma cabo. Okay, which can you drink? Keebaad cabi kartaa? I can drink. Waa iska cabi karaa. I can drink. Waa iska cabi karaa. Hadii la waayey, waa iska cabi karaa. Okay. Chat 15. Chat 14. Wadahadalka 14aad. How is the family? Ka waran qoyskii? The family, qoyskii, is fine. Waa fiican yahay. Are you at home? Are you at home? Hadhihin are you. Are you at home? Ma gurigaad joogtaa? At work, shaqada. Okay, aan ku celiyo. How is, ka waran, the family, qoyskii? The family, qoyskii, is fine, waa fiican yahay. Are you, adigu, at home, baa gurigaad joogtaa? At work, maya, shaqada. Conversation 15, wada sheekaysiga 15aad. We know you. We know you, waanu ku garanaynaa. We, anaku, know you, waanu ku garanaynaa. Halkaa waxaa ku jirta ereyga loo yaqaano know. Waan arkayaa inaad indhaha buuraso. Kelmadaas soo qaad, soocaynkaa u qornaa. So no maaha. Waa maxay? Tusaale ahaan, xarafkan loo yaqaano K-da ee aan la akriyin. Remember, xagga hoose xasuuso. YouTube-keena waa aniga hore uga soo hadlay casharada hore, casharada hoose. Haddii af Ingiriisiga israacaan labada xarafe KN, K-da lama akriyo, akhriska N-ta laga qaado. Okay, saa la ajeegay waa waxaa la odhanayaa no. I know you, waan ku garanayaa. Do you know me? Maad i garanaysaa? Well, si fiican. Chat 16. Call me, isoo wac. When, goorma. Now, hadda. I gonna go. I gonna, waxaan doonayaa, go, inaan tago. Where, xaggee? The market, market, suuqii. Waa habka af Ingiriisi ugu odhan kartid isoo wac, goorma, hadda, waxaan rabaa inaan tago, xaggee, suuqi. Intaasoo af Ingiriisiga oo qaabka loo odhanayo: call me, when, now, I gonna go, where, the market. Okay. Conversation 17, wada sheekaysiga 17aad. It is hot, waa xilli kulayl. Is it hot? Ma xilli kulayl ba? Yep, haa. We, inaku, need, waxaynu u baahannahay, a fan, marawaxaad. Turn on, inoo shid. Taa u fiirso. Kelmaddaas sideebay u yaqaanaan Soomaalidu? Soo qaad bartankeena. Waxay u yaqaanaan taan, waana khalad. Sidee u noqotay khalad buu sheegaya. Ingiriisiga hadday israacaan U iyo R, hadday labada xarf israacaan Ingiriisiga, waxaa loo akriyaa sida E oo kale. Tusaale, iminka waxaa ka mid a tanaa ka mid a, waxaa ka mid a tanaa ka mid a. Eeg, ben, fair, fair waa e marta. Yacni U iyo R meeshay galaan waxaa loo akriyayaa e oo kale. Okay, it is hot, waa xilli kulayl. Is it hot? Ma xilli kulayl ba? Yep, ha. We need, waxaan u baahannahay, a fan, marawaxa. Turn on, inoo shid. These are small English conversations.
Which can ease you to understand this international language easily. It is the easiest way, it is the best way, it is the simplest form that you can be a good English speaker because everything is started from the beginning. However,
Hello, welcome to Himilo 12 YouTube. We provide very important basic lessons in every day. So every student, welcome to Himilo 12 YouTube. Also, we are Himilo International College, especially the College of Languages. Well,
Chart 18, wada sheekaysiga 18aad. It is hot time, waa xilli kulul. Is it hot time? Ma xilli kulul baa? Yep, haa. It is, way tahay. We need, waxay u baahanahay, AC, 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 yani qaboojiye. Turn on, inoo shid. Turn on, inoo daar ama inoo shid. Marka kelmadaas Ingiriisiga ee saa u qorani sideeba u noqotay 10 10? Waxa u noqotay eed waxay kaga jirtaa U iyo R. Markii af Ingiriisiga israacaan waxaa loo akriyaa A. Marka waxaa soo baxaysa 10, turn on, inoo shid. Okay, it is hot time. It is waxa weeyaan hot time, xilli kulul. Is it hot time? Ma xilli kulul baa? Yep, haa. It is, way tahay. We need, waxay u baahanahay, AC. Turn on, inoo shid. Well, conversation 19, wada sheekaysiga 19aad. Waa sida af Ingiriis lagu dhaho nabaday, soo kala fiican, xaggee joogtaa, gurigii, maad nasanaysaa? Ha. Intaasoo af Ingiriis waxaa kula dhaho. Waa casharada taxanaha ah aynu ka bixino channelkeena Himilo 12 YouTube ama YouTube-keena Himilo 12. Okay, hello, nabaday. Hi, soo kala nabaday. Where are you? Xaggee joogtaa? At home, guriga. Are you resting? Maad nasanaysaa? Yep, ha. Waa casharada taxanaha ah ee aynu ka bixino YouTube-keena Himilo 12. Casharadan oo ah casharaan bilow ah oo ah qaybta wada sheekaysiga. Casharadani waa casharo isku xiga, waxa weeyaan xidhiidha. Okay, hello, nabaday. Hi, soo kala nabaday. Where are you? Xaggee joogtaa? At home, gurigan joogaa. Are you resting? Maad nasanaysaa? Yep, ha. Well done. Qaabka noocaasa ayaa loo turjumaa. Okay, welcome to Himilo International College. Also, welcome to Himilo 12 YouTube. Waa casharadeenna taxanaha ah ee xidhiidhka ah ee qaybta Ingiriisiga wada sheekaysiga, gaar ahaan wada sheekaysiga bilowga ah ama basic ah, kuwaasoo ka baxa channelkeena Himilo 12. Okay, Chart 19 muxuu ka sheekeynayaa? Ring the bell, jaliska garaac. Well, waa hagaag. Is the bell ringing? Jalisku miyuu dhacayaa? Let me check, aan hubiyo. Check, hubi. Okay, waa sax. Ring, garaac, the bell, jaliska. Well, waa hagaag. Is the bell, miyuu jalisku, ringing, dhacayaa?
Okay.
Ring, garaac, the bell, jaliska. Well, waa hagaag. Is the bell, miyuu jalisku, ringing, uu dhacayaa? Let me check, aan hubiyo. Check, hubi. Okay, waa sax. Okay, sidana waa loo qori karaa, sana loo qori karaa. Waayahay. Conversation 20, wada sheekaysiga 20aad. Where are you? Xaggee joogtaa? Now, hadda. I am, anigu, in the class, waxaan ku jiraa fasalka dhexdiisa. Are you in the class? Are you in the class? Ma waxaad ku jirtaa fasalka? Now, hadda. Yes, ha. What are you doing? Maxaad qabanaysaa? My lessons, casharadaan qabanaya ama duruusteedaan qabanaya. Where are you?
Xaggee joogtaa? Now, hadda. I am in the class, waxaan ku jiraa fasalka. Are you in the class? Ma waxaad ku jirtaa fasalka? Now, hadda. Yes, ha. What are you doing? Maxaad qabanaysaa? My lessons, casharadayda. Hello, waa YouTube-keena Himilo 12, kaasood ka heli karto casharaan af Ingiriisi ah oo wada sheekaysi ama ku hadal ah oo xidhiidh ah, kuwaasoo aan kasoo bilownay hab aasaasi ama bayska hoose ilaa iyo dhammaystirka u sarreeya. Okay, ku xidhnow Himilo 12 YouTube ood ka heli karto casharaan aad wax badan ka faa'iidi doonto, insha Allah. Okay, well done. This is Himilo 12 YouTube. We provide in here very important English conversations, especially how to speak English. We provide, we also post here, we also publish in here very good English lessons, especially English conversations that we intended to speak others to speak as you are speaking. Chat 21. Don't call me, don't call me. Who calls you? You. No, you are wrong. Don't call me. Ha isoo wicin. Who calls you? Yaa ku soo wacaa? You, adiga. No, maya. You are wrong. Waad khaldan tahay. Hello. Casharadan oo dhammaystiran oo xidhiidh ah oo isku xiga waxaad ka heli kartaa YouTube-keenna Himilo 12. Waa casharaan af Ingiriisi ah oo ah qaabka af Ingiriisiga loogu hadlo ama speaking. Waxaan kusoo baahinaa waa channelkeena YouTube-ka ee Himilo 12. Ku xidhnow, insha Allah. Subscribe-tana noo saar saad noogu xidhnaato. Conversation 22, wada sheekaysiga 22aad. I am cold. Waan dhaxamoonayaa ama dhaxan baan dareemayaa. Are you cold? Hello, Somalian boy, how are you? Are you fine? Good, thank you. Okay, let me repeat the lesson, please. I am cold. Waan dhaxamoonayaa. Are you cold? Waan dhaxamoonaysaa. Yes, ha. And you? Adigu se? I feel so. I feel so. I feel so. I feel so. Sidaasoo kale aan dareemaya. Yani saa dareemsan dareemaya. Understand? Okay. This is the easiest way that you can speak this international language. Which international language? I mean English. Isn't English international? English is international because it is widely spoken all over the world. True or false? It's true. Believe or not. Try to strive and build up and improve your English system. Okay, let me repeat. Hey, what's up? Hang up. Wait, how long? Short time. Chat 23, chat 23. Wada hadalka 23aad ama conversation af Ingiriisiga. Okay, hey, waryaa ama nayaa, intaba way aan kartaa. What's up? Maxaa dhacay? Maxaa jira? Hang up, hang up. Telefoonka jar ama telefoonka dhig. Wait, sug. How long? Muddo intay leeg? Short time, waqti gaaban. Okay, yacni waa habka af Ingiriisiga qaabka loo adeegsado. Chat 24, wada sheekaysiga 24aad. Okay, polish, baalashee, the shoes, kabaha. Which color? Midabkee? Black, madow. How is brown? Ka waran bunni? Not bad, ma xuma. Okay, chat 23, wada sheekaysiga 23aad. Hey, waryaa. Hey, ereyga hey waa waryaa ama nayaa kaa doonto, intaba waan karaa. What's up? Maxaa dhacay? Maxaa jira?
What's up? Maxaa dhacay? Hang up, jar telefoonka. Wait, sug. How long? Muddo intay leeg? Short time, waqti gaaban, waqti yar. Chat 24, wada sheekaysiga 23aad. Polish, baalashee. The shoes, kabaha. Which color? Midabkee? Black, madow. How is brown? Ka waran buni? Not bad, ma xuma. Okay, I understand. This is the easiest way that you can speak this international language. Which international language? I mean English. Isn't English international? English is international because it is widely spoken all over the world. True or false? It's true. Believe or not. Try to strive and build up and improve your English system. Okay, let me repeat. Hey, what's up? Hang up. Wait, how long? Short time. Well then, chat 24. Polish the shoes. Which color? Black. How is brown? Not bad. Understand my speech? Is the train late? Ma habsan baa treenkii? Maybe, laga yaabee. What? Maxay? The train, tareenku, is late, waa habsan. Wait, sug. Af Ingiriisi sidee loogu dhahaa tareenku waa habsan, laga yaabee, maxay, tareenku waa habsan, waa habsan, sug? Halkaan ku celiya sida af Ingiriisi loogu dhaho: ma habsan baa tareenku? May, laga yaabaa, maxay, tareenku waa habsan, sug. Intaasoo af Ingiriisi waa qaabka loogu dhawaaqay. Okay, is the train, tareenku, late, ma habsan baa? Maybe, laga yaabee. What? Maxay? The train, tareenku, is late, waa habsan. Wait, sug. Chat 25. How old are you? Ismu jirma ayaa tahay? I am 18 years old. 18 jir baan ahay. And you? Adiguna? Too, sidoo kale. Markaa kelmaddaasi waxaa loo akhriyayaa 18 baa loo akhriyayaa. GH sane waxaa la akhrinaya. Labadan xarafna A baa loo akhriyaa. A, 18, 18 soo waa af Ingiriisi qaabka aad ugu odhan karto waa maxay da'daadu, isla jir ma tahay? Walaa su-aasha reer magaal isla weydiiyaan. Da-deedu waa intaas iyo intaas, adiguna sidoo kale miyaan kaa weynayba? Hadda ma garan qaabka noocaas. Okay, how old are you? Isma jir ma tahay? Hadhihin how old. Old waa weer ceeb wax sugan. How old are you? Isma jir ma ayaa tahay? I am, waxaan ahay, 18 years old, 18 jir baan ahay. And you? Adiguna? Too, sidoo kale. Af Ingiriisiga loo yaqaano basic English conversation. These are basic English conversations. If you read and write and memorize these English conversations, you will able to speak basic English conversation because everything is started from the beginning. However, basic English conversations can build up you nicely, correctly, highly, perfectly, and as you like.
Chart 27, wadahadalka 27aad. How, sidee. What, maxay. When, goorma. Who, ayo. How long, muddo intay leeg. How far, Masaafo intay leeg? Stop kidding, jooji ciyaarta. Sorry, waan ka xumahay. I am sorry, waan ka xumahay. What is happening? Maxaa socda amaba maxaa dhacaya? Okay, what is happening? Maxaa socda ama maxaa dhacaya? Okay, hadallada noocan oo kale ah af Ingiriisiga waa kelmadaha yar ee gaagaaban ee la isticmaalo. Tusaale, af Ingiriisiga kelmadani waa maxay? What is this? What is this? Waa maxay waxan? Markaad af Ingiriisiga dhahdo, aad doonaysa ku tirahdo waa maxay waxan, what is this? What is this? Waa maxay waxaasi? Sidee loo dhahaa? What's that? Sababtoo ah marka horeba this waa wax midho ku dhow, thatna waa wax midhaho kaa fog. What is this? Waa maxay waxani? What is that? Maxaan u jeedaa? Okay, what is this? Waa maxay waxani? What is that? Waa maxay waxaas? Hello. Sidoo kale markaad af Ingiriiska rabto dhahdo maxay, maxay, maxaa dhahaysaa? What baa dhahaysaa, maxay. Markaad doonayso inaad af Ingiriis ku dhahdo ku soo celi, yani wax fahmi weyday, repeat. Ku soo celi, yani wax aad fahmi weyso, repeat. Waa hadallada ama kelmadaha yaryar ee badanaa aadka loo adeegsado ka mid tahay. Eeg, what's this? Waa maxay waxani? What's that? Waa maxay waxaasi? What? Maxay? Repeat, ku soo celi ama ku celi, yani hadal markaa qof kale waxa ku soo celi. Waa kelmadaha yaroo iska fudud oo badanaa waxaa la dhahdaa keywords, erayada furaha. Keywords waa maxaa loo yaqaanaa? Keywords. Keywords, keywords maxaa lagu bixiyey? Waa erayada furaha oo badanaa aad loo adeegsado ama aad la isla yaqaano. Okay, casharadan iyo casharo kasii fiican oo bilow ah oo dhexdhexaad ah oo nooc walba leh waxaad kala socon kartaa channelkeenan Himilo 12. Hello, subscribe-tan insha Allah hanaga ilaabin.